Adeega biyaha dalka oo runtii deeqbixiyayaasha saaxiibadeena muddo badan oo gaaraysa dhowr iyo 30 sano, 32 sano ay ku howlanaayeen sidii biyaha Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Dowladda Soomaaliyana runtii muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynaysay sidii bal loo mideyn lahaa juhdiyadaas ama shaqooyinka baahsan ee dhinac walba ka socda oo aan xoogga saarno governance, water governance. Taas ayaan madasheen waxaan ka rajeynaynaa inay kasoo baxo Soomaaliya barwaaqa oo istiraatiijiyada biyaha ee dalka ku yaalla oo runtii noo leh hortawinta ugu muhiimsanee tubaha horumarinta biyaha aynu mid ka mid a aynu maanta rabno inaan kor istaagno, oo ah sidiiba loo mideyn lahaa annaga iyo hay'adaha caalamiga, saaxiibada Soomaaliya ee deeqaha siiya, si aan oga baxdo meesha kala socodka ee runtii ay muhiimadiisa uu yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin lafdhabarta nolosha, bulshadeenuna baahi weyn u qabto, xukuumadduna ay xoogga saarayso sidii xal waara soo laalaabata dalkeena.
Biyuhu waa aasaaska nolosha, sida aynu wada ognahay oo maanta isu sheegi mayno. Dadka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedna siday biyuhu ugu yar yihiin iyo waayaha ay la soo mareen waynu ka dheragsannahay. Reportka hadda iyo hor yaalla waxaa ku qoran xisaabaad iyo qiimayn dadka run ahaantii maskaxdooda shoog ku ridayay. 1962-dii biyaha guud ee per capita Soomaaliya ay heli jirtay waxay ahayd 2087 cubic meters. Haddana daraasiintu waxay sheegaysaa 411 cubic meter inay tahay.
Bal adi ka waran.
Inta goor ee ay hoos u dhacday waad arki kartaa.
Waa loo jeedaa dadkii oon.
Inkastoo ay Soomaaliya meel fog ka timi dal ahaan iyo dad ahaanba, oo meelihii awal siyaasadda ha la fadhiisiiyo dala shisheeye Soomaalida lagu heshiisiin jiray, oo maanta ay sharaf inoo tahay intaynu halkan fadhino mas-uuliyiin xirfad iyo aqoon leh oo ka kala socota heerarka kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sharci dejintii oo si wada jira halkan u fadhiya inay arrintaa biyaha iyo maamulkeeda iyo maareynteeda wax iska yidhaahdaan. Inkastaynu meel fog ka nimi, haddana waxaa hubaala
in la qaban karo wax kasta.
In saacaddaa aynu fadhino qof Soomaaliyeed booyad biyo inta lagu dhaamiyo meel 70 kilomitir u jirta sidii loo gaadhsiin lahaa laga shaqaynayo, ama hooyo Soomaaliyeed ay hadda biyo yari iyadii carruurteedii u ildaran yihiin. Waa hubaal midhkaas. Raxmadda Eebbe iyo roobka ay sugaan ka sokow, waxay sugayaan dadaal dowladeed oo bedela.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka.